Iskuulka hoose dhexe sare Nation ee magaalada Burco ayaa maanta soo qabanqaabiyey munaasabad ballaadhan ay ugu diyaargaroobayeen xuska 18-ka May, sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina Burco laga dhidbay. Waxaana munaasabadani oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo macalimiinta ardayda iskuulkaasi kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, guddoomiyayaasha jaamacadaha Alfa iyo Adis ee magaalada Burco iyo mas-uuliyiin ka socotay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadani intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameed iyo weliba heese ka turjumaya maalintani qiimaha ay ku leedahay qarankani Somaliland. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadani faahfaahin ka bixiyay ahmiyadda ay u leedahay qarankan iyo weliba dugsiga sare hoose dhexe Nation maamulaha dugsigaasi Mawlid Yuusuf Cabdi, waxaana uu yidhi:
Xafladan ujeeddada aan u qabanay waxa weeyaan, annagu dugsiga Nation ahaan waxaanu maanta, maadaama beritoole la maraayo 18-kii May uu gobolka iyo dalkao dhan maraayo, waxaanu maanta si gaara usii xusaynaa, usii qabsanay inaanu si aan usii baroobayno taanu beritoole mari doono, insha Allahu tacaala, aanu tijaabo iska sii qaadno. Markaa xafladda caynkaa weeyaan, waan idin soo dhaweynaynaa dhammaantiinba. Odhaahda ku habboon waxaa odhan doonaa madaxda degmada iyo xisbiyada iyo guddoomiyaasha jaamacadaha iyo marsharafta kale. Annaga waxaanu soo dhaweynaynaa dugsiyada Nation oo usii tababaranaya sidii beritoole ay u mari lahaayeen 18-ka May, insha Allahu tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada, macallimiinta, ardayda soo qaban qaabisay xafladani.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay ahmiyadda ay maalintani u leedahay qaranka Somaliland, kuna ammaanay dugsiga Nation sida fiican ay uga qayb qaadanayaan iskuna soo abaabuleen iskooda ka qayb qaadashada munaasabadda 18-ka May, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xuseen Kaahin iyo guddoomiyaasha jaamacadaha Alfa iyo Adis ee magaalada Burco, mid ka mid a waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan iskuulka hoose dhexe sare Nation.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam, amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaah baa mahad leh. Mar labaadkana waxaan u mahad celinayaa ardayda iskuullada Nations ee maanta halkan ku soo bandhigay barnaamijkii ay kaga qayb geli lahaayeen 18-ka May ee oo berito ah, inay maanta si baroowa-aana halkan loogu tusan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Weliba waxaan mar labaad usii mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga ee soo agaasimay barnaamijka quruxda badan leh ee ay ku mari doonaan ama ay berito ku soo bandhigi doonaan 18-ka May. Run ahaantii waxa weeyaan barnaamijku dee muddo badan inuu sii socdo ama waqti badan inuu sii socdo la sii samri lahayd, la sii joogi lahayd, laakiin sida laydiin sheegayba maanta waa maalintii qabanqaabada aynu u diyaar garowna 25 guurada qabanqaabadeedii baa lagu jiraa. Annaga laftiga iyagu hawlo fara badan ayaanu dhexdeeda kaga jiray. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Maanta barnaamijkan uu soo diyaariyey iskuulka Nation oo ku saabsan xuska sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay 18-kii May 1991-kii waa maalin mudan in la muso, in la xuso, isla markaasna dadku ay muujiyaan shucuurtooda, waayo maalintaasi waxay ahayd maalin xasaasi ah oo kala guura oo dadka reer Somaliland u ah markaa taariikh. Saas daraaddeed waxay naga mudan tahay in sanadba sanad kas dambeeya aynu soo xoojino ilaa maayo intaan helayno markaa ictiraafkeenu buuxa. Marka iskuulkani aad buu mahadsan yahay maamulkiisa qaabka uu soo diyaariyey, iyadoo taasi markaa ay reflection u tahay ama ay dhoolatus u tahay Soomaaliya inteeda kale iyo sidoo kale bulshada kale Soomaaliyeedba, inaynu markaa ku wadno ilaa maayo intaan ka helayno markaa madax banaanideenna ama ictiraafkeenna meel kastoo aan joogno markaa dunida. Marka aad buu mahadsan yahay.
Ugu horeyn waxaa mahad oo dhan iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulka dugsiga Nation oo runtii ka muuqda ama munaasabadda soo agaasimay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa oo aan barnaamijkan ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18-ka May aan ku hambalyeynaya ardayda dhigata dugsiga oo runtii diyaargarow fiicani ka muuqdo.
Waxaan leeyahay runtii hambalyo, waa ku mahadsantihiin sida fiican ay ugu diyaargaroodeen xuska qarannimada 18-ka May. Waxaan rajaynayaa xuskaasi inuu noqdo xuskii qarniga, maadaama 25 sannadood Somaliland ay jirsatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa rubuc guurada ka soo wareegtay xuska 18-ka May ee qarannimada Somaliland inuu wax badan ka bedeli doono mowqifka iyo midnimada shacbiga Somaliland, weerarkooda kor u qaadi doono, fariin wanaagsan oo runtii la taaban karana uu gudbin doono beesha caalamka iyo cid kasta oo runtii ay khusayso arrintani.
Maanta waa maalin farxad leh oo aynu biri sugayno xuskii munaasabadii 18-ka Mey. Innagu gobollada Somaliland waxaynu dheernahay, gobolkani waa gobolkii lagaga dhawaaqay maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasibadan rayraynteeda iyo farxaddeeda innaga gobollada kale intaasaa inoo dheeree Somaliland. Shakhsiyan aniga farxad bay too iskuulkan waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydu u dhigato. Waxaan arkaa ardaydii ubixii mustaqbalkii biritoole oo si wacan calankii Somaliland ugu labisan una diyaara inay u dabaaldegaan maalintaa qaranka Somaliland ee 18-ka Mey. Haliga dardaarana uun baan kaga tegayaa waalidiinta inta joogta, maadaama aan magacii waalidiinta ku hadlayo. Insha Allah bidmillaahi kariim, raasamaalka waddanku wuxuu noqonayaa dhallinyarada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Maxamed Jaamac Xasan Xoday, iyo xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanay dugsigani Nation ku ammaaneen isxilqaanka iyo weliba ka qayb qaadashada munaasabada xuska 18-ka May.
Sanad guuradii 25aad ee kasoo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, sanadkaas sanadkiisana waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu ictiraaf iyo bashbash iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo. Iskuulka halkan maanta xafladiisii baroobada ahayd aynu u fadhinana, waxaan leenahay iskuulkani kaalin weyn buu kaga jiray marka laga hadlayo taariikhdiisa gobolka Togdheer. Waa iskuullada ugu firfircoon ee dhalinta yareer reer Burco ee maanta labeenta gobolka u ah ay ka soo baxday. Waxaan leenahay berrina waxaa laydinka filayaa inaad ka muuqataan. Xoogaa yaroo hawla baanu haynay, waa idinla joogi layn, waa idinla dhammaystiri layn.
Aad iyo aad baan runtii aan u hambalaynaynaa iskuulkan soo qaabanqaabiyey munaasabadan iyo maamulkooda inay maalin ka hor 18-kii May oo ay naga xigtaba saacado yar, iminka ilaa dhowr iyo toban saacadood, inay isu diyaarinayaan berrito. Runtii waa wax lagu farxo, waa wax ka muuqda qabanqaabadii gobolka Togdheer sidii la doonayay in dadweynaha reer Burco ay dhimay u weyneeyaan. Waxaan halkan ka hambalinaya dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo sanad guuradii 25aad ee ka soo wareegtay la soo noqoshadii ee goonistaageenii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in sanadka dambe uu inagu gaarsiiyo ictiraaf. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahadnaqayaa maamulka iskuulkan iyo cid alla ciddii soo qabanqaabisay munaasabadan. Waxaana rajaynayaa inay kaalin mugle ama ka muuqan doonaan berito munaasabadda 18 May ee la isugu iman doono berito haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntii, iskuulka hoose dhexe sare Nation ayaa ah iskuulkii ugu horreeyey ee soo bandhiga munaasabadu ugu diyaargaroobaya xuska munaasabadda 18-ka May ee la filaya in guud ahaanba dalka Somaliland iyo meel kasta ay ku nool yihiin qurba jooga dalkani Somaliland laga xusi doono. Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, shabakada caalamiga Oodweyne News, magaalada Burco.